Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo afar arrimood oo halis ku ah rajadii gooni isitaagga ee maamulka Somaliland oo godmadow ku dhacday 30 sanana wixii loo sheegi jiray dadka ku dhaqan gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay maanta caddaatay in been iyo waxba kama jiraan ay tahay. Arrintaasi ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa iyo sida shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolada SAC ay hadda u midoobeen una raadinhayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed una diideen gooni isitaag maamulka Somaliland oo ayagu muddo 30 sano ah gooni baan u taagannahay dadka Soomaaliyeed u sheegay. Arrimahaasi ayaynu si weyn u qaadaa dhigi doonaa intayna u gudagelin. Waxaan marka hore ka codsananaa inaad channelkeena subscribe sii tiraahid, gambareelkana furatid, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilownay magaalada Laascaanood. Maalintii Isniinta ahayd kumanaan ruux ayaa bannaanka iskugu soo baxay. Dhaqanka sare ee beesha ayaa halkaasi gaadhay, laakiin miisaanka isku soo baxa ayaa diray fariin ka baaxad weyn garaadka lagu soo dhoweynayay halkaasi oo isagu ah garaadka guud ee gobolada SAC. Muddo bil ku dhowaada xiisad ayaa ka taagnayd Laascaanood. Somalilandna waxay u muuqataa inay ku guuldaraysatay inay xalliso xiisadda. Dhowr jeer oo ay isku daydayna oo ay iskudaygaasi samaysayna oo ay shaqayn weyday. Wafdi heer wasiiraa ayaa Laascaanood ay u soo direen Muuse Biixi iyo xulufadiisa, balse laakiin wejigaba xooggan ayay kala noqdeen magaalada Laascaanood. Bandhigga Isniintii Laascaanood ayaa waxaa laga dhex akhrisan karay afar arrimood, kuwaasi oo kale ah: 1, midnimada Soomaaliyeed. Dadka iskugu soo baxay magaalada Laascaanood intooda badan waxa ay siteen calanka buluugga ah ee mideynta Soomaaliya oo xornimadiisa la qaatay 1960-kii. Kasokow calanka, dadka goobtaasi ka hadlay oo uu ku jira Garaad Jaamac Garaad Cali waxay si cad u sheegeen in aanay iyagu marnaba ayna diyaar u ahayn inay Soomaaliya la kala jaro oo la kala qaybiyo. Reer Laascaanood waxa ay sheegeen in weligood ay u dagaalamayeen in la helo Soomaaliya midaysan oo madax bannaan, haddana aynay marnaba macquul ahayn inay aqbalaan in Soomaaliya la kala jaro oo la kala qoqobo. Dad tiradaasi iyo dhulkaasi haysta oo diidan mashruuca gooniistoodka Somaliland waxay Hargeysa iyo inta gooni istaagga raadin haysaba ay ku tahay fariin weyn oo aan dhayalsan karin oo dhabarjab ku ah, ayna bannaan ka keentay sheegashadii 30-ka sana loo sheegahayay dadka ku dhaqan gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo loo sheegahayay in ay Soomaaliya ka go'een, dowlad madax bannaan oo Jamhuuriyadda Somaliland la dhahana ay yihiin. Qodobka labaad, isbeddelka beelaha. Marar badan beesha degan Laascaanood iyo deegaanada ku dhowdhowa waxaa lagu eedeyn jiray inay yihiin dad siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba qaybsan, taasina ay tahay sababta ay u heli waayeen maamul u gaar ah oo maamul goboleedyada dalka ka mid a. Laakiin tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ilaa hadda, bandhiggii Isniintii beesha deegaankaasi degan waxay muujiyeen in xooggooda ay hal dhinac uu yahay oo aysan kala qaybsanayn, si weyna bulshada, dhallinyaradu iyo sidoo kale waxgaradka iyo shacabka qaybihiisa kala duwanna ay yihiin kuwa midaysan oo xaaladdu aysan ahayn sidii lagu dacaayadin jiray. Inkastoo siyaasiyiin weli maamulada kala duwan taabacsan ay jiraan oo dhinaca maamulka Somaliland qaybo horgal ay u bixiyeen reer Laascaanood ay ku maqan yihiin, dhanka Puntlandna sidoo kale ay ku jiraan siyaasiyiin maamulkaasi taabacsan, haddana dadka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo guud ahaan shacabku waxay muujiyeen sida ay u midaysan yihiin, awooddooda ayna dhinac u wada jirto. Qodobka saddexaad, in Laascaanood aynay ku jirin gacanta Somaliland. Bandhiggii Isniintii waxa uu caddeeyey in Somaliland gacanteeda laga maroojiyey magaalada Laascaanood ciidan ahaan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan intaba. Tirada dadkii isku soo baxay calanka Soomaaliyana watay oo meel walba la gaadhsiiyey, ilaalada beeshaasi ka socotay iyo sidoo kale kelmadihii meesha laga yidhi oo dhammaantood diidanaa Somaliland ayaa Soomaalida kale iyo beesha caalamka u caddaysay in Laascaanood ay hadda si gaar ah ay u nooshahay oo aysan maamulka Somaliland waxa ay dadka Soomaaliyeed u sheegahayeen oo ahaa in ay Somaliland ka tirsan tahay Laascaanood iyo in ay reer Laascaanood ay ku qanacsan yihiin waxa ay ku sheegeen gooni istaagadka ayay u caddaatay guud ahaan.
Caalamka iyo Soomaalida inteeda kale. Taasi qodob een ka soo hadalnay waxa ay si gaara u qoseeyaan magaalada Laascaanood oo ayadu muujisay wadineed, midnimo iyo welibana rajadii ummadda Soomaaliyeed oo ah inay soo laabato midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qiyamka dalka Soomaaliya oo wada socda, hal dowladana leh, shacabkuna aysan marnaba aqbalahaynin kala qoqob iyo kala googoyn dalka Soomaaliya lagu sameeyo. Arrintaasi waa arrin ay si weyn u soo bandhigeen. Waxaa ee garaadka guud ee beelaha degan gobollada SSC lagu soo dhoweeyey dad tir ahaan kor u dhaafaya 80,000 oo qof oo wata calanka buluugga ah oo xornimadiisa lasoo dhiciyey 1960-kii. Waxayna arrintaasi weyn u muujisay in dadka Soomaaliyeed ee gobolladaasi ku dhaqan ay ka go'an tahay qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Gobolladani waxay caan ku yihiin halgankii taariikhda galay ee dadka Soomaaliyeed ay ku diideen isticmaarkii kala duwanaa. Ingiriiskii dalka Soomaaliya ku soo duulay ayaana si weyn ee halkaasi loogula dagaalamay. Daraawiishtii halkaasi uu hogaamin jiray Sayid Cabdille Xasan ayaana deegaanadan ee fadhigiisa uu ahaan jiray oo isagu kula dagaalamay Ingiriiska oo diiday ee gumaysigii uu la damacsanaa ummadda Soomaaliyeed. Taariikhdaasi faca weyn ayay gobolladani si gaar ah ay ugaga duwan yihiin gobollada kale ee Soomaaliya. Waxaadan moodaa in halgankii wakhtigaasi ay bilaabeen haddana ay weli ku taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed oo aysan marnaba aqbalahaynin kala qoqob iyo kala goyn. Intaas haddaynu Laascaanood iyo xaaladeeda aynu kaga gudubno, waxaa kale oo socda magaalada Laascaanood shir ayaa la filayaa inuu maalmadan ka bilowdo, kaasi oo waxgaradka maalmadanba kusii qulqulaya magaaladaasi halkaas uga furmo, laguna soo bandhigo aayaha iyo mustaqbalka goboladaasi ay yeelan doonaan. Wixiise kasoo bira ee shirarkaasi iyo halka ay ku dambeeyaan qaybaha kale ee barnaamij ayaynu ku soo gudbin doonaaye. Qodobka afraad, afartii qodob ee soo qaadanay ee ku saabsanaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan maamulka Somaliland, qodobka ugu dambeeya waxaa weeyaan suurtagalnimada in beelo kale ay kacaan. Marar kala duwan waxaa soo baxa warar sheegaya inay jiraan beelo kale oo iyaguna diidan qorshaha gooni isutaagga ama wax ka taban haya hoggaanka ee maamulka Somaliland. Bandhigga Laascaanood iyo sidii ay dadku u bareereen waxa ay keeni kartaa, ayay leeyihiin falanqeeyayaashu, in ay beelo kalena iyaguna ay ku kacaan maamulka, taasi oo hadday dhacdo sii ee dhaawici karta rajada Somaliland ee 30-ka sane aqoonsiga ay ku raadinahayeen maamulka Somaliland. Inkastoo shacabka maamulkaasi badankoodu ay yihiin kuwa hadda bandhigyada noocaas samaynhaya oo diidan waxa goonistaagka la dhaho, haddana rajadaasi 30-ka sane iyo sheekadii loo sheegayay dadka maatida ee waxmagaratada ah ayaa soo afjarmaysa. Dadka reer Laascaanood weli waxaa u socda wada tashiyo iyo abaabul. Somalilandna weli ma hayso xal ka duwan ismuquunis, taasi oo u muuqata mid aan xal keeni karin oo aan ayagana maaragta waxa weeyaan dhibaato ku noqonaysa haddii ay isku daydo. Haddaba deegaanada kale ee iyadana arrintaasi loo aadka looga cabsi qaba inay ka qaraxdo waa deegaanka gobolka Awdal. Dadka degan gobolkaasina ismuquunis iyo xoog iyo awood iyo in ayaga laftooda caburis iyo awood lagu hayo ayay ku hoos joogaan maamulka Somaliland. Balse laakiin xaqiiqiyan dadka shacabka iyo siyaasiyiin fara badan oo kasoo jeeda gobolkaasina waxa iyaguna aaminsan yihiin in aysan marnaba Soomaaliya aysan kala go'aynin. Xilligii jabhaddii SLM ay maamulka Somaliland ay qabsatayna meelihii xasuuqa laga geystay ayay ka mid ahayd magaalada caasimadda waa gobolkaasi ee Boorame. Dadkii xilligaasi xasuuq ka geystay waxaa hogaaminayay Muuse Biixiga hadda madaxweynaha ka ah maamulka Somaliland, oo isagu jif ahaan xataa qabiilada uu ka soo jeeda aan naxariis iyo dowladnimo toona aanu haynin. Magaalada Hargeysa dhowaan, sidaad la wada socotaa, mudaharaad ay dhigahayeen mucaaradka ayaa jiray. Dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadkaasi dhigahayena waxaa lagu amray ciidamada maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ka amar qaata in si toosa dadkaasi rasaas loola dhaco. Wixii ka dhacayna waa la ogaa. Marka Muuse Biixi xataa marka la fiiriyo beelaha uu isagu ka soo jeedo uma hayo wanaag iyo naxariis, ma aragta waxa weeyaan uu dadkaasi uu kaga duwan yahay. Marka si guud marka loo fiiriyo goboladaasina waa gobolada iyadana farta dhuunta loogu haya in ayaguna ay kacaan, maaragta waxa weeyaan laga cabsi qabo. Beesha maamulka in iyagu maaragta haystaan lagu tuhmayo ee si guud maaragta maamulka maaragta waxa weeyaan loogu tuhmayana ayada lafteeda ku kala qaybsan habka iyo maamulka uu wado Muuse Biixi iyo hogaamintiisa. Marka taa lafteeda waxaa moodaa iyada lafteedu inuu jiro guux weyn.
Oo kala qaybsanana qaabka u wada oo keligii talisnimo iyo caburisa iyo inaysan dadku hadli karin iyo sixir bararka oo halkii ugu sarreeyay gaadhay, dadka hantidoodii oo lagu tagrifalahayo, shaqooyinkii iyo maaragta waxa weeyaan nidaamkii dowladnimada oo la qabiileeyey oo jifo yar oo kooban lagu soo koobay, oo isla beesha maaragta waxa weeyaan lagu tuhunsan yahay in maamulka Somaliland ay gacanta ku hayso, ayaa dhexdeeda waxuu ka jiraa oo maamulku uu sameeyey inaysan cadaalad u samaynin oo dadkii aysan u cadaalad falin. Taasina waxay keentay iyadana guux fara badan oo iyada dhexdeeda ka jira. Marka arrimahaasi oo dhan ayaa ku xeeran maamulka Somaliland, xaaladuna waa mid farta dhuunta loogu hayo. Marka waxaad moodaa in uu dabayshaasi midnimadeed ee maaragtay Laascaanood ka curatay inay saameyn karto guud ahaan maamulka oo dhan, oo maaragtay xaaladda wixii 30-ka sane dadka Soomaaliyeed ee goboladaasi ku dhaqan oo badankooda la aaminsan yahay inaysan Soomaalinimo aysan diidanayn, gooni istaagkad iyo kala qaqaybin aysan diidanayn. Dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo waqtiyadii burburkii dowladda iyo dowladdii militariga ahayd dhibaatooyin ka soo gaadhayna, dhibaato dhacday ahayn, laakiin siyaasiyiin ayagu raba inay dadka ay meel ku hayaan, dadkaas ay meesha ku xajinhayaanna ay ku gorgortamaan oo ay dhaqaalo ku samaystaan oo ay ku shaqaystaan, inaysan dad badan oo maaragtay waxa weeyaan waayo aragi aysan la qabin arrintaas waa wax jiro oo dadka Soomaaliya ay wada og yihiin. Marka guud ahaan xaaladda Laascaanood iyo gebi ahaanba maamulka Somaliland xaaladaas ayay wajahaysaa, balse laakiin wixii ka soo baxa shirarka hadda halkaasi ka socda iyo guud ahaan xaaladda meesha ay ku dambayso iyo tallaabooyinka ay qaadaan maamulkaas oo isku dayaya hadda inayba dadka xabad iyo awood iyo cabsigelin iyo layn iyo waxyaaba noocaasa inay dadka ay ku sii hayaan oo ay ku qasbaan, taasi oo aad waqtiga la joogo iyo wacyiga la joogo marka la fiiriyana aan wax badan goyn haynin, wax badan aan suurtogelan haynin, macno badan aan samayn haynin, in dhiig la daadiyo iyo in fidna la abuuro keliya ee faa'iidadeedu ay tahay oo maaragtay wax faa'iido wanaag oo dhanka wanaagsana aysan soo wadin. Hadday ku kacaan, haddii waantaabaan oo dadkaasi damacooda iyo sida ay rabaan iyo doonistooda oo ah midnimada Soomaaliyeed iyo in dadka Soomaaliyeed aan la kala qoqobin ay aqbalaanna, waxay noqonaysaa in xaaladdu ay sahlanaato, midnimo iyo dabeyl caafimaad oo dadka Soomaaliyeed isu soo dhoweysa in ayadana halkaasi ay ka dhalato. Intaba waa la rajaynayaa. Umuurtaasi si gaar ayaynu barnaamijyadeena ugu soo qaadan doonaa, si gaar ayaan isha ugu hayn doonaa wixii ka soo biira.